Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Bini aadamka waxa weeye waasidooyinka iyo dadka inay u shafeeco qaadaan waa isaga samaysan yihiin, hase ahaatee dadkao dhan ma loo wada shafeeci karo. Qof waxaa jira dembi galay iyo qof dembigaas ugu kaalmeynaya, ugu gargaaraya baa jira. Qofka mar haddii dembi uu galo, dembigaasna lagu caddeeyo, in laga daba tago oo waxa weeye hay'adihii garsoorka la barbaryo oo loo shafeeco qaado sax ma aha. Xadiis waxaa jira nabiga sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay: lacna allahu man aawaa muxdisan. Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo qofkii qof dembi galay raba inuu qariyo. Qofka xoolaha dadweynaha xadaya ama dhacaya ama ma taqaannaa waxa weeye musuq maasuqaya, iyo qofka argagixisada shabaabka ah waxa weye qarinaya oo markii nidaamkii maxkamadda marka la geeyo u doodaya oo dhahaya waxa weye qofkaani hala daayo markaan, ama ani madaxayga lagu daayo, ama saan hala yeelo, ama ka daba tegaya. Qofkaasi wuxuu ku sugan yahay khatar aada u weyn ku sugan yahay, waayo nabiga sal ly slam nacladii uu ku riday inay ku dhacdo ayaa halista. Marka qof walba waxaa looga baahan yahay inuu ka dhowrsado arrintaas. Qofkii dembi lagu helo waxa weeye maxkamadda in loo daayo, qofkii aan dembi lehna maxkamadda ayadaa soo fasixi doonta. Marka waxa weeye aan laga daba tegin qof argixisnimo ku eedeysan iyo qof musuq maasuq ku eedeysan labadaba.
Xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo dadkaasi la soo eedeeyey xigto la ah ayaa mar walba waxay isku dayaan in ay hay-adaha cadaaladda ka fakiyaan dad ayagu markaasi sameeyey in ay xoolo dadweyne markaasi ay cunaan. Marka siyaasiyiintaas iyo odayaashaas dhaqanka, maxaa dowladda Soomaaliya ay tahay inay tallaabo nuuce ah ay tahay inay ka qaado?
Marka hore waxa weeye qofka dembiga galsaan sheegnay in laga daba tago sax ma aha. Haddii ay dhici dhacdo in laga daba tago oo qof ehel ah ama xildhibaana ama siyaasiga ama oday dhaqameeda waxa weye ka daba tago, hay-adihii garsoorka ka daba wareego, dabcan waxaa jirta hadal madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay oo uu leeyahay waxa weeye qofka waxaa jira shabaab iyo shabaab kalkaal baa jira. Qofka nin shabaab marka lasoo xiro argagixiso khawaarija ka daba tegaya oo hay-adaha amniga ka mataqaanaa isku dayaya inuu gacantooda kala baxo, ama siyaasi ha sheegto ama mataqaana oday dhaqameed ha sheegto ama wuxuu doona ha sheegtee, qofkaasi wuu la mid yahay. Yani asaga qofkii soo raadiyay in lala xiro weeye. Waxyaabaha marka dadka amniga ku takhasusay ay ka waramayaan waxaa kamid ah qof markii waxa weeye la xiro oo dembi galo, qofka yimaada aa la fiiriya, qofka yimaada oo soo doona qofkaas asagana waa waxa weeye in lala xiro ama mataqaana lala maxkamadeeyo weye. Sababtoo ah qof dembiilaha qof raba inuu fakiyo waxa weye qarankiisu khiyaanaya, si laftiisa qofkaasi musuq maasuq ku jira, sababtoo qofkii la rabay in maxkamadda cadaaladda la horkeeno oo asagii sii daynaya, marka musuq maasuqii qeyba uga jiraa asi laftiisa. Marka mudan qofkaasi calaam su-aal weyn in la saaro, sababtoo qofkan usoo dabakacaya maxay tahay? Marka hadalkaa madaxweynaha runtii baa ku filan oo ah qofkii qof la xiray ka daba yimaado isagana mataqaana wuu la mid yahay ama mataqaana xukunkoo la qaadanaya.
Sheekh Axmed, waa maxay baaqaaga ama fariintaada ugu dambeysa oo dirayso dadka caadaystay inay xoolaha dadweynaha ku takrifalaan oo ay cunaan, iyo sidoo kaleeto markii la xiro dadkaasi oo ay hay-adaha cadaaladda gacantooda galaan, dhinacyada isku dayaya inay markaasi cadaaladda ay ka fakiyaan ama ay si ay macnaha ay u dabamariyaan, maxay tahay baaqaaga ama fariintaada ugu dambeysa oo aada u dirayso?
Wallahi marka koowaad qolada waxaa horta xadaysa oo xatooyo xoolo dadweyne samaynaysa oo musuq maasuqa ku jirta, waxa weeye waa wax runtii aad iyo aad looga naxo qof Soomaaliyeed oo muslim ah inuu dhaco oo hunguri ka galo. Waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye laamiga geeskiisa qudaar ku gadaysa, aaba Soomaaliyeed oo daalan rooti soo dubay, lacagta laga soo qaaday oo canshuurta ahayd, in qof uu naf ka dayo runtii waxa weye waa wax aada gudnimo u ah, gudnimo waxa weeye xadkabax ah weeye. Qofkana waxaa la rabaa waxaasi inuu ka iska dhaafo, ka deeqtoonaado, ka sharaf badnaada la rabaa. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu diiday waxa weeye lacag loo siiyey, waxaan ka wadaa qof uu u dirsaday zako meel uga dirsaday uu inuu uga soo qaado, ayaa dad waxay soo siiyeen dhowr riyo, waxay soo siiyeen oo waxa weye leeyihin hadiyad waaye. Nabiga waa ka diiday, wuxuu yihi waxa weeye gurigaaga maxaa iskaga jiif weysa haddii hadiyad lagu siinayo?
Gurigaaga adoo jiifa hadiyadda maxay kugu imaan weysay? Hadiyadda magaca dowladnimada kugu imaatay. Marka waa khalad, magaca dowladnimada hadiyad qof loogama qaadan karo. Maxaad malaynaysaa marka qofkii raba inuu dhaco xoolihii dadweynaha ka dhexeeyey, xoolaha hadiyad ah dad loo diiday, ayaa hadda xoolihii dadweynaha rabay dad inay dhacaan. Marka waxa weye arrin khatara weeye, ka joogaa aan dhahayna qoladaas wax dhacaysa oo xatooyada xoolaha dadweyne samaynaysa oo musuq maasuqa waxa weye samaynaysa, kuwa hadda ma taqaannaa xabsiyada ku jira oo cadaalad sugayaashana waxa weye cadaaladooda faraha looga qaado oo yaan laga daba tegin oo yaan ma taqaannaa shafeeco loo qaadin. Maxkamadaas aan kuwa halagu wada kalsoonaado, iyadaa wax cadaalada ka soo bixi doonaan, iyadaa mataqana nidaamkii garsoorka dalka u dhiibteen, iyadaa madaxda qaranka aamineen. Qof walba Soomaaliya marka maxkamadda waxaa weeye inuu ku qabo kalsooni. Qofkii aan dembi lehna waa soo fasixi doontaa, qofkii dembi lehna dee dembiilo mataqaana yaan laga daba tegin oo dembigiisa yaan lala qaybsan. Intaasaan dhihi lahaa.